Waana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. War degdeg oo naga soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa dowladda Soomaaliya looga gubay dagaal faraha looga gurtay oo ka dhacay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Inta la xaqiijiyey, afar ka mida gaadiidka gaashamaan ee dowladda waqtigeedu dhammaaday ayaa gebi ahaanba lagu gubay afaafka hore ee guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka degan yahay magaalada Muqdisho. Khasaare aad u weyn ayaana la sheegaya inuu soo gaaray dowladda waqtigeedu dhammaaday. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamaya in cashiro lameylawaan loogu dhigay duulamadii ay ku qaadeen guriga Sheekh Shariif, sidoo kale ee guriga ee Xasan Cali Kheyre. Waxay sidoo kale soo baxaysa khasaaraha xilligani soo gaaray ciidamadeedu sii kordhayay iyo sidoo kale xaaladda magaalada Muqdisho oo si weyn usii cuslaanaysa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey gurmeedyadii ugu badnaa inuu beeshiisa ka helay iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa inay ciidamadiisu xilligani ka wadaan qayba ka mida magaalada Muqdisho. Degmada Cabdicasiis iyo sidoo kale degmada Karaan ayaa la tilmaamaya inay si toosa gacanta dowladda xilligani waqtigeedu dhamaada uga baxday. Xubnihii ugu dambeeyey arrimaha iyo sidoo kale Sheekh Shariif gebi ahaanba ku gacan saray odayaal dhaqameedyo muddooyinkii ugu dambeeyey kooxda Villa Soomaaliya waqtigoodu dhammaaday adeegsanaya inay u tagaan iyo sidoo kale halkaas inay ka sameeyaan hoosaasin iyo waawaan aan waxba ka jirin. Sheekh Shariif ayaan odayaashaas albaabada ka xirtay. Daba wararkii ugu dambeeyey xalka magaalada Muqdisho waan idinla wadaagi doonaa. Dhanka kale, safaaradda dowladda Maraykanka ayaa amar duldhigtay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, waxaana lagu amray inuu si degdega dagaalka ka soconaya magaalada Muqdisho ee u joojiyo iyo sidoo kale ciidamada inuu si toos uga dulqaado ee madaxdii hore ee dalka, iyo sidoo kale ciidana inaan xilligani laga yeeli doonin dhibaatada iyo sidoo kale mashaqada xooggan ee xilligani ka soconaysa ee magaalada Muqdisho. Waxaana si toosa la tilmaamaya Xasan Durba tillaabooyin la xiriira in qaar ka mida agagii ay ku jireen ciidamada dowladda Soomaaliya laga saaro xilligani durba inuu bilaabay. Qaramada Midoobeyna war weyn ayuu kasoo saartay dagaalka magaalada Muqdisho. Si weyn ayaan xogeyaha ee Qaramada Midoobey iyo sidoo kale wakiilkooda Soomaaliya labaduba u cambaareeyeen waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho, iyo sidoo kalena ay sheegeen in dhammaanba arrimahaasi xilligani ay yihiin kuwa xaaladda jirta si weyn uga sii daraya, iyo sidoo kale dhibaatada iyo weliba mashaqada adag ee ka taagan ee magaalada Muqdisho ay tahay midaan marnaba la aqbalay. Qodobada iyo sidoo kale qodobo kale ayaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena ee qiimaha iyo qadarinta ee mudan oo wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho kuwooda ugu dambeeyay ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed duulaanka xoogan ee xilligan uu kala kulmay hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh uu geystay khasaare aad u xoogan. Guriga Sheekh Shariif ayaana noqday aagga dagaal ee ugu culus. Waa si toosa xogta xilligan u sheegaysaa ku dhowaad afar ka mida gaadiidka gaashaaman ee dowladda Turkigu dhawaanay ku taageertay hogaamiyaha ee waqtigiisu dhammaaday inay si weyn ee dowladda looga gubay, iyo sidoo kale arrintaasi inay geysatay khasaare aad u ballaaran. Waxaana xogtu xilligani ay sheegaysaa in dhammaan arrimahaasi ay noqdeen kuwa xilligani khasaaroodu sii kordhayo. Afarta gaadiidka ee gaashaamada laga gubay dowladda waqtigeedu dhammaaday ayaana la sheegaya inay tahay tallaabo iyo sidoo kale xaalad ee xilligani si weyn gebi ahaan u beddeshay magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale soo baxaysa dhammaanba arrimahaasi iyo sidoo kale xaaladaha akiran ee ka taagan magaalada Muqdisho dhanka kalena si weyn u sababay geerida askar badan oo ka mid ah ciidamadii kooda dagaalamay qaybo ka mid ah ee magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale in la tilmaamayo dhammaanba arrimahaasi inay xilligani geysteen khasaarada xoogan. Waxaana sidoo kale xilligani soo baxaya xaaladda ka taagan magaalada Muqdisho inay tahay mid aad uga sii daraysa saacadda saacadda ka dambaysa. Guriga Sheekh Shariif ayaana la tilmaamay in hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday waa Xasan Sheekh duulaankii uu ku qaaday uu ku ilgabay, oo sidoo kale halkaasi lagu soo jabshay ciidamada xilligan Xasan ka amar qaatay ayaana la tilmaamaya khasaarihii ugu ballaarnaa inay kala kulmeen guriga Sheekh Shariif, iyo sidoo kale duulaanka ay qaadeen inay gebi ahaanba ay dhabarka u riteen guuldarro iyo sidoo kale fashil aad u weyn, iyo dhanka kale ay si weyn u soo baxayaan dhammaanba arrimahaas ila dowda xilligana noqdeen kuwas gebi ahaanba uu si weyn hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday dowladiisu ay ku dhumiyeen eegag dagaal iyo sidoo kale weliba degmooyin ka mid ah ee gobolka ee Banaadir. Waxaana la tilmaamayaa degmada Cabdicasiis iyo sidoo kale degmada Karaan inay xilligani noqdeen degmooyinkaas sida tooska gacanta dowladda waqtigeedu dhammaaday ka baxday. Ee arrinta ayaana lagu sheegaya inay noqotay midda maanta sida weli muujinaysa in dowladda ee waqtigeedu dhammaaday gebi ahaanba ee xilligani la tilmaamayo inay muujinayso xaaladda xilligani ka taagan magaalada Muqdisho inay si weyn uga sii darto. Dowladda waqtigeedu dhammaaday inay degmooyin ka mid ah xilligani magaalada Muqdisho ay gebi ahaanba dhumiso ayaana la tilmaamaya inay ahayd arrin iyo sidoo kale duulaan ee gebi ahaanba ee fashilmay oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaana si weyn xilligan usii kordhaya saacadihii ugu dambeeyey ee khasaaraha iyo sidoo kale weliba dhibaatooyinka xooggan ee ka taagan magaalada Muqdisho, iyadoona xilligan la tilmaamayo inay xaaladda noqotay mid aad uga sii darta saacadba saacadda ka dambaysa, iyo sidoo kale inay xaaladdu xilligan u muuqato mid gebi ahaanba ee muujinaysa arrimaha waaweyn ee taagan, iyo sidoo kale in dhibaatadu xilligan ay noqotay mid gacanta si weyn uga sii baxaysa ee saacadba saacadda kale ka dambaysa.
Safaaradda dowladda Maraykanka ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ayaana la tilmaamaya in xilligani ee qaaday ee go'aan aad weyn. Amara ayaana la duldhigay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, waxaana si loogu amray inuu si degdeg oo xilligani aan gabasho lahayn ee u joojiyo dagaalka ee ka soconaya magaalada Muqdisho. Waxaana Xasan xilligani lagu amray inuu si degdega u joojiyo ee dagaalka soconaya iyo sidoo kale inay xilligani xaaladdu tahay midaad uga sii daraysa saacadba saacadda ka dambaysa. Waxaana si weyn xilligan usoo baxaya khasaaraha ee xilligani la tilmaamayo dagaalka in dowladda Maraykanka ay sheegtay lagula xisaabtami doono dowladda waqtigeedu dhammaaday iyo sidoo kale hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday waa Xasan Shiiqe. Tillaabadaasina ay tahay mid xilligani mudan in lagu xisaabtamo iyo sidoo kale midaan gebi ahaanba xilligani la aqbali doonin dhammaanba ee dhibaatooyinka iyo sidoo kale xaaladda adag ee xilligani ka taagan ee magaalada Muqdisho. Waxaana si weyn xilligani la tilmaamaya safaaradda ee dowladda Maraykanka ee fadhigeedu ee magaalada Muqdisho warka ay soo saartay ee amarka ee duldhigtay war ayaan iyadoo la tilmaamayo inay xaaladdu xilligani noqotay mid aad uga sii daraysa saacadba saacadda ka dambaysa. Waxaana dowladda xilligani Maraykanku la tilmaamay jawaabta adag iyo sidoo kale amarka ay duldhigtay ee hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday inay noqotay mid aad uga sii daraysa saacadba saacadda ka dambaysa. Si kastaba haatee, magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya xaaladdu xilligan inay noqotay mid aad uga sii daraysa, waxaana si weyn xilligan usii kordhaya xaaladana xilligani gebi ahaan la tilmaamaya inay keentay Xasan oo amarada dowladda Maraykanku xilligan ay duldhigeen ee si weyn doonaya in uga maato inay tahay xilligan mid gebi ahaanba ee xaaladda uga sii dartay oo sidoo kale inay keentay in hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday xilligan la tilmaamayo inuu baxshay amaro, iyadoona taasi la tilmaamayo inuu doonayo inuu xilligan uga dabaasho xaaladda magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dagaalka khasaaraha geystay intaba. Waxaana la tilmaamaya dhammaanba arrimahaasi inay maanta noqdeen u gebi ahaanbaa si weyn u muujiyey xaaladda ka taagan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale in xilligani dhibaatooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ay noqonayaan kuwa si weyn uga sii daraya. Waxaana qaar badan oo ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho la tilmaamaya inay xilligani sheegayaan in qaybo ka mid ah ee goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda waqtiga ugu dhammaaday gebi ahaanba ka saaran iyo sidoo kale ee xaaladdu inay xilligani tahay mid aad uga sii daraysa saacadba saacadda ka dambaysa. Waxaana la tilmaamaya dhibaatada xilligani ka taagan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xaaladda xilligani jirtay inay tahay mid gebi ahaanba si weyn u muujisay in dowladda waqtigeedu dhammaaday xilligani qaybo ka mid ah eegadii dagaal ay ka saareen ciidamada. Balse dhanka kale waxaa si weyn xilligani loo sheegayaa inay jirto xaalad iyo sidoo kale qorshe weli si weyn dhaqdhaqaaqya loogana dareemayo qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Waxaana la tilmaamaya xaaladdu xilligan inay tahay mid aad uga sii daraysa saacadba saacadda ka dambaysa. Waxaana xilligana la tilmaamaya in hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday oo sidoo kale tillaabooyinka xoogan ee xilligani ka soconaya magaalada Muqdisho ay tahay mid aad uga sii daraysa. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya inuu wajahayo fashilo aad weyn oo sidoo kale qorshe aad weyn. Wakiilada saaxiibada Soomaaliya waxay si toosa xilligani culaysay u saarayaan wicitaanada hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday ayaana sii kordhaya. Tillaabadan ayaana la sheegaya inay xilligani tahay mid aad uga sii daraysa saacadba saacadda kale ka dambaysa iyo sidoo kale xaaladda xilligani akiran ee magaalada Muqdisho ka taagan inay tahay mid gebi ahaanba xilligani muujisay dadkii ugu badnaa inay ka barakaceen magaalada Muqdisho, iyadoona la tilmaamayo dadka ee faraha badan ee ka barakacay ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xaaladda xilligan akiran ee ka taagan ee magaalada Muqdisho inay si toosa xilligan u keentay xaaladda caasimadda in si weyn looga sii dayrinayo iyo sidoo kale inay xilligani muuqanayaan ee tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal maanta si weyn u muujinaya ee dhaqdhaqaaqyada dagaalada xilligani ka soconaya magaalada Muqdisho. Khasaare ay geysada si weyn usii kordhaya, mashquul xooggan laga dareemayo isbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale inay maanta ee muuqato inay xaaladdu xilligani gaartay meeshii ugu xumeyd. Si kastaba haatee, magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya maanta inay muuqato ee xaaladda akiran iyo sidoo kale weliba dhaqdhaqaaqyada iyo weliba qorshayaasha maanta sida weyn hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday uga sameeyey intaba in la tilmaamayo inay ahayd arrin la filayey, maadaama Xasan muddooyinkii ugu dambeeyey la tilmaamay qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta oo la isku dayey in gebi ahaanba xal waara looga gaari waayo xaaladda taagan. Xasan ayaana gebi ahaanba ka beediiday tillaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo la doonaya in xal waara looga gaaro arrimaha taagan. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey si uga sii kordhayay arrimaha waaweyn ee ka taagan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xaaladda dalka inay xilligani gaartay muslimidii ugu dambeysay. Maamul goboleedyada ayaa si uma cambaareeyey tacdiyada iyo sidoo kale duulaamada xoogan iyadana ka dhacay magaalada ee Muqdisho. Waxaana sidoo kale soo baxaysa in xilligani Qaramada Midoobay iyaduna ay soo saartay bayaan ay gebi ahaanba ku cambaaraysay waxa ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobay ayaana sheegtay dhibaatada ka dhacday magaalada Muqdisho inay tahay mid lagula xisaabtami doono hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday, inay tahay mid aan la aqbali karin iyo sidoo kale inay xilligani Qaramada Midoobay iyaduna amar duldhigay hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday waa Xasan Sheekh iyo sidoo kale in lagu amray inuu si degdega u joojiyo dagaalka iyo sidoo kale ee miiska wadahadalka in laiskugu yimaado.
Qaramada ee Midoobay ayaana si toosa ugu sheegtay hogaamiyaha waqtigiisu dhamaaday Xasan Sheekh inaysan gebi ahaanba aqbali doonin tallaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta ee maanta oo Xasan ka wada magaalada Muqdisho in lagu wada xisaabtami doono ayaana loogu hanjabay Xasan iyo sidoo kale dhibaatada xoogan ee ka taagan magaalada Muqdisho inay tamadaad uga sii daraysa. Si kastaba haatee, magaalada Muqdisho shacabkii ugu badnaa ayaa ka barakacaya. Qaar ka mid odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdishona isku dayo ay ku doonayeen in xal waara looga gaaro arrimaha taagan ayaa gebi ahaanba gacanta ka baxay, waxaana si toosa xilligan la tilmaamaya. Ayaan ayaan habaan amsdin laga ciyaartano. Si kastaba haatee, xaaladda magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaanba noqotay mid xilligani gebi ahaanba si toosa gacanta uga baxday. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimahani sida weyn uga hadlay iyo weliba dhibaatada xilligani taagana waxay si toosa u muujisay maanta arrimaha waaweyn ee ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dagaaladu inay xilligani noqdeen ku gebi ahaanba si weyn uga sii daray saacadihii ugu dambeeyey. Waxaana si weyn xilli badan la tilmaamaya dhaqdhaqaaqyo saacadihii ugu dambeeyey ay sameeyeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale ee xilligani siyaasiyiinta ee magaalada Muqdisho ay isku dayay in si weyn xiwaaro loogu hayo arrinta dagaalka inay xilligani noqotay inteeda ugu badan mid gebi ahaanba si weyn u guuldaraysato. Si kastaba haatee, magaalada Muqdisho xaaladeed ayaa noqotay mid gebi ahaanba si weyn uga sii daraysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Dagaalkan ayaana si toosa u muujiyey wejiga rasmiga ee hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh iyo sidoo kale talada xilligani ka taagan ee magaalada Muqdishona noqotay mid gebi ahaanba quus iyo sidoo kale ee niyadjab aad xoogan abuurtay. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey si weyn usii kordhayey saacadba saacadda ka dambaysa tacadiyada iyo sidoo kale dhibaatooyinka iyo weliba fashilada waaweyn ee ka jira magaalada Muqdisho. Si kastaba haatee, dowladda xilligan waqtigeedu dhammaaday ayaa gebi ahaanba muujisay muddooyinkii ugu dambeysay tacadiyo iyo sidoo kale dhibaatooyin isdabajooga ay ka geysanaysay magaalada Muqdisho. Si kastaba haatee, Xasan gebi ahaanba wuxuu ku fashilmay dilaankii uu sida weyn ugu magac daray soo afgaridda ee mucaaradka iyo sidoo kale dowladdu inay ugu yeertay ee dagaalka adag ee xilligan ee mucaaradka ku qadan yahay mid lagu soo afgarayo, uguna magac dartay fallaagada ee dowladda xilligan Suudaan ee dalkeeda ka dagaalamaysay RSF Imaaraadku taageero. Balse duulaankaasi ayaa la doonaya in gebi ahaanba si weyn xilligan lagu soo afjaro ee dagaalka mucaaradka iyo sidoo kale guryaha mucaaradka dabiil in lagula wareego. Dhammaanba arrimaha iyo sidoo kale tallaabooyinkaas ayaana noqday kuwa gebi ahaanba geystay ee fashilkii ugu xooganaa. Laakiin weli waxaa muuqanaysa in maanta xaaladda ka tagan magaalada Muqdisho ay noqotay mid uga sii darta. Waxaana qaar badan oo ka mida dadka ee xilligan asxaabul aqliga walcilmiga ee magaalada Muqdisho ay tilmaamayaan inay xaaladdu xilligani tahay ee mid gebi ahaanba gacanta ka baxdayo, sidoo kale Xasan inuu muujiyo wejigiisa rasmiga. Madaxweynaha, madaxdii hore ee dalka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka xilligani beegsanaya oo muuqato rajo xilligani la xiriirta Xasan inuu kusoo laaban karo miiska wadahadalka iyo sidoo kale in xilligani gebi ahaanba Xasan uu ka shaqayn karo doorasho loo dan yahay oo dalka ka dhacda, iyo sidoo kale uu yahay nin maanta ee diyaar u ah in xal waara laga gaaro xaaladda akiran ee dalka. Ee madaxdii hore ee dalka, wakiilada saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale cid kasta ee xilligani si weyn uga dambanaysa xaalka dalka ee Xasan kala dhashay dhibaatada iyo sidoo kale dhiigga faraha kula jiro, gebi ahaanba waxaa muuqata inuu si toosa uga geediday. Si kastaba ahaatee, magaalada Muqdisho ayaa mar kale cabsi xooggan laga qabaa inay dagaaladu si weyn ugu sii faafaan qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Siyaasiyiin kale ayaa iyaguna tilmaamaya xilligan inuu muujinaya gurmado iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan. Xaaladda dagaala magaalada Muqdisho ayaana u muuqataa mid gacanta kasii baxaysa. Waxaana sidoo kale la tilmaamaya in qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey ay gudaha usoo galeen gurmado kala duwan oo la tilmaamayo inuu ku wajahan yahay guryaha ay mucaaradku xilligani ka degeen magaalada Muqdisho, gaar ahaan Sheekh Shariif iyo sidoo kale weliba Kheyre. Gurmadada aadka u xoogan ee magaalada Muqdisho sida weyn ugu soo qulqulaya ayaana la tilmaamayaa inay xilligan yihiin kuwa xaaladda ay ka tageen magaalada Muqdisho si weyn uga sii daraya, iyo sidoo kalena jirto cabsi weyn oo xilligani ay la xiriirta in dagaalada iyo sidoo kale dhibaatooyinka xoogan ee xilligani ka soconaya magaalada Muqdisho ay noqotay mid uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa. Si kastaba haatee, magaalada Muqdisho xilligani dhibaato weyn ayaa ka taagan, waxaana maanta ay si weyn u muuqataa in xaaladda caasimadda ay si weyn uga sii darayso saacadba saacadda ka dambeysa. Shacabka ugu badnaa ayaana weli baraj aad u xoogani ka wada ee magaalada Muqdisho. Gebi ahaanba waxaa si weyn xilligan la tilmaamaya inay u istaageen duulimaadadii garoonka caalamka magaalada Muqdisho, iyaduna waa mid si weyn xilliganina bardab ugu noqonaysa muraayadii dalka oo ahayd halkii ee caasimada ahayd iyo sidoo kale dhibaatada xilligan Muqdisho ka taagan inay noqotay mid saameyn xoogan yeelatay. Warbaahinta caalamka ayaana si weyn u qabadhigaysa mashaqada iyo sidoo kale dhibaatada xoogan ee ka taagan magaalada Muqdisho. Inta ayaan ku sameynayna baahinteena qaybtan, wuxuu warar inaga soo gaaraa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba dalka iyo weliba dagaalada socda. Wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sida ayadana noqotay mid xiisan.